Adduunyada Ilaahay waxaan la yaabay, adduunyada Ilaahay waxaan la yaabay yaa ayaan arkay, anaa yaabay oo wax arkaya layiri. Soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani waa xanaaqsanahay, meeshii ugu dambeysay iga maraysaa. Waxaana la yaabay, laga yaabay inaa adigana aragtay meel adduunka ka joogtid ma aqaaniye. Dadka gudaha Soomaaliya ku nool siday rabaan hadday kaa waayaan, cayda ay kugu soo gamaan, wallaahi inayna u aaba yeelaynin. Family ahaa, saaxiib ahaa, si guud ahaa, si gaar ahaa, car u fiirso. Dadka caayo ama Liido ama la diriro ama degdegtale ama waco ama kalifo waa reer Soomaaliya. Ilaa xataa dadka qaar ay dilaan, ugaarsadaan. Aniga reer Soomaaliya iyo aniga maanta safaaradaha kala qaadanay. Haddaa Soomaaliya gudihiisa joogtid, af daboolan dahab. Komankaas haddaa soo geshidni, binkan kugu ridaa, wax dambe sooma qoraysid. Gaar iyo goonina haba iila soo xiriirinba. Iga leexda, ammaan halay siiyo. Dadaan wax la shaqayn kara maaha, dadaan wax fahansiin kara maaha, dad macaan maaha, waana dad badan. Allaha badiyo barakee. Millions of Somali people online ku jiro oo Soomaaliya gudaheeda joogo. Waxaa laga yaabaa dadka qurbaha jooga xataa inayna aaladda u badnayn. Afar xabo ordayso iskama aragta, dan adduunya raacdaysanaysa maahane. Dad wada mashquula oo wada shaqeeyo oo kaba loo wada geliyayaan nahay. Dan adduunya ceersanaynaa Soomaaliya, laakiin waa gabdho la wada biilo, maasha Allah tabaarakallah. Telefoon dheerna loo dhiiba, layidhi aaladan hore shaqo iiga soo qabo. Tay rabta haddii kaa weydo, waxaynan horeynin inay sameynaysaa. Ani waa yaabay marka. Ani waa daalay, intaan u sabri karo reer Soomaaliya waa u sabray. Laga bilaabo maanta meeshaan isku aragno, haddaadan si wanaagsan igula dhaqmin, bartaasaan shaqo qarankaaga qabanaa. Ani am tired, wallaahi bilaah. Reer Soomaaliya meelay igu waceen, weliba qaas ahaan raqamka loo yaqaano 0025261 iyo aniga waxaa safaaradaha kala qaadanay. 261 ba meeshaan ku arkaan ku dhahay, I am done. Horta Soomaaliya oo dhan ba xataa 251 maa dhahaa, kaas xataa ma jecli. Iga wad. Soomaaliya oo dhan waa nacay. 61 horta maba arki karaba. Ya waa laygu dududaa markaan arka 261, waxba igu dududaayo. Ya aniga dhanba waxaa noqonaa si kale. Waa didaa dad bilaa abaal ah waa. War qofka haddaa tiri xataa fikraddan ma aqaani, dhinaca kalea loo roganaa, waad i cunsuriyeysay. Ma aqaani intaa ka keena ani albaabka dariska maa ku garaaca, su-aasha iga jawaab maa lee qof ay weydiiye. War ma aqaani xataa makaa yeelayaan. Midda kale, badidooda waa yar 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 yar, waa dad yar yar, qaarkood waa dhali kartaa. Markaasay adigii rabaa inay ku handadaan. War hooyadaa meeqa sanay jirtaa? Laga yaaba hooyadaa inaa ka weynaa, haddana waa handadee. Indha adagidaa adaaba Soomaaliya joogee, meesha dadka waaweyn laga xishoodaaba joogtaaye ama laga xishoon jiray. Kolley maalinteydii qof weyn oo hadlaa lama hadli jirin, xataa qof weyn oo taagan lama fadhi jirin. Dadka waaweyn meesha ku wada hadlayan xataa lama fadhi jirin. Maxaa ku dhigay adiga meesha maamooyinka? Ya ani maamo ahay, maasha Allah. Maxay tahay gabar yar oo dhalinyaro ah oo from Somalia ah oo caynayso maamo dhali karto? Aniga marka Soomaaliya nin iyo naaga qof igala soo xiriiro Soomaaliya ma rabi. Maalin kale ma ogi, laakiin maanta way igu kacsan tahay. Soo haddaad aragtiin anigoo dhab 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 idin siinaayo, hayla yaabinina. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Guruubyadan intaan ka gaaran videogan, just this video baan kusoo wareejinaa, adigana sii wareeji. Maamo Waano iyo reer Soomaaliya maantay safaaradihii kala qaateen. Hayehe, dhammaantiin waa idin salaamaa. Salaan waxaan idiin soo marinaa hawada kaliya laaba. Rabadaan mubaaraga idin leeyahay. 5tan daqiiqo sii wareeji, adigana walaanji meel kasta geey. Reer Soomaaliya, aniga amdaan abaal la-aanta, asxaan la-aanta, af xumada, degdegta, hadalka uqdada leh, hadalka dadka lagu duro, xigmad waxay u yeesheen dadka inay liidaan. Waa fahmi filinkiina no. Annakoo taagana wax naga sheegayseen qurbajoog khafiif ahay, qurbajoog khafiif waay. Yes, we are khafiif. Haddaa caytanta waa damqanaynaa, haddaa hanjabtid waa la baqaa, ilaahaa laga baqaaye, ilaa wax kastaa kaa suurtoobe. Qofkaagaan qof walba aakhira u daldalayaa tahay, ma quustaa tahay?
100 problem haddii korkaada ka dhacda, weli waa soo taagan tahay. Aniga am done. Qof dambe oo Soomaaliyeed, I am done, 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 finish, gone, finito. Nagu kala wad, mac salaama, mac saruura, ha soo noqonin. Waa ila wareegteen, luuqaa lasoo wada galaa, dhig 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 dhig. Maxaa soo doonaya? Haddaa su-aashaada kaaga jawaabi waay oo weliba si adiga ku qancida kaaga jawaabi waay, afkaa ma maroojine, afkaa ma maroojine. Weliba dadka waxaa ku dhex jiro dad already karkaraayo, ciil ii qabo. Inteed igala qaada maba itaqaanide, xageed igala qaada maba itaqaanide. Habar yar macaan, xagee igala qaade? Caradan waa maxay? Xanaaqan waa maxay? Bisha barakaysan ku hakaweysay de. Aniguna am done, macsalaamo. Fartiintaas waxaan hawada usoo marinayaa qof kasta ee Soomaaliyeed ee aniga iga yaqaana aaladda. Dib u deg, yaan laisku dambaabina, dib u deg. Magacaaga markuu qadka soo galo oo Soomaaliya soo qorana, anigu si kalaanba noqdaay, ogow. Soomaaliyana dadka kama lihid yaa, waa la wada leeyahay. Ama ha laga maqnaado ama ha lagu noolaado, ha kugu taagnaato. Dad badana waxaa jira dhaha Soomaaliya waad imaan doontaa. Soo haddaan imaadane, soo haddaan imaadane, you don't even know me. Xageed iskaga kee dhadhejinaysaa? Ani waxaan xasuustaa beri qofka deriskaagaa qabiilku yaa aan la ogeyn, dariiqaas xor qof kastaa maraa. Haddase yaa waa adi, qabiilkee adi? Qofaa wacane, weligaa ma wicin. Qabiilkee leedahay? Qabiilkee? Maxaa qabiilkeyga kaa galay? Qandhaa amay kugu dhacdaa? Haddaa xataa qaraabana, maxaa qabiilkeyga kaa galay? Maxaa qabiil kaa galay? Wax kaloo sheegtay mataqaanid? Bismillaahi raxmaan. Af Soomaaliga waa soo xirxirmay. Magacaaga ii sheeg. Waa taqaanaa magaceyga, Maamuwaanaa la dhahaa. Magaca kale waxaa kartaa adi ma sharciga ii kaa xiran? Haddaanse kuu sheego, maxaad iga rabtaa? Dhoocil yaraan dhali karaa heblaaya ku dhehayso, eedo heblaayaa la dhahaa ama habar yaraa la dhahaa. Qofka aa ku qiyaasayso hooyada inuu ku fac yahay. Magaca titleka waa isbedelaa. Hadduu qofka ku dhali karo, titleka waa isbedelaa. Reer baadiyo wax fahan. Gabadha ku dhali karta waa hooyadaa oo kale. Soo hooyadaa yaa la siman walaasheed? Habar yaraa la yiraa. Ama aabbaha yaa la siman eedadaa? Eedaa la dhahaa. Reerbaadiya.com. Kow, hooyadaa hooyadeed qofka la simane waa hooyo ama ayeeyo. Lama dhaho heblaayo. Qof hooyadaaba dhali karo. Magaalo joognimadaa kaa xumaatee, magaalo joog xumo aa kaasii xumaatee. Magaceyga ma sheegi, maamaan sheegtaa, sax? Soo maamadiina waxaa ka horeysa assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamo waano, maamadan sheegta waa inay dhahdaa habar yar hooyadaa ila sin, anaa raalli kaaga ah. Ani da'ka roor miihi. Da-da waa ku duceystaa, Ilaahu cimri dheer iyo cibaado suban sii iyo caafimaad qab. Ani da'ka roor miihi. Gabar maskiinadahoo madax bannaan oo garoobadahoo guur iyo nolol iyo wax raajicinayso, da-da dasanka ha ka gelino, eedda hadhin iyo kugu qaracmine. Laakiin qofkii maamaha meel iska fadhiyo maqsuude waa inaa maasha Allah mahma u dhahdi, sax? Dhoocil yaraan aniga dhali karo dambe Soomaaliya igama dhex ciirsanayso. Qam saaxiib, adaa xiran saco. Aniga leema siina block iyo delete for no reason. Alxamdulilah, qodoo iga jirana waa aqaanaa. Channelkan soo maaha, jizaariinta ugu badan ee fadhido waa reer Soomaaliya. Haddaa meel kale joogtid oo jizaar tahay, xataa reer Soomaaliya qoorta kuu gelina, because hadda dhawaa Soomaaliya lagaa keenay. Ama haddii kale maamo anigoo kale hoo iga xanaaqsanaato oo aniga iga xunaa tahay oo jalas igu ah, so waa kugu qarxinaa. Maca salaamo. Adikaa dadka qarxin jirteena. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr farxadda soo dhawaada. Inta waanooyinka jecel, inta dhiirigelinta jecel, inta farxadda jecel, inta aniga gaar iyo gooni iyo siboodo. Adiga mar walba dadka ha isku nabinyaa. Dadka aan bubsanayo waa taqaanaa, waa dadka inta ila soo xiriiro si xun iila dhaqmaya oo aan qaadi waaye. Buuxii waa laga badiyaa, bakeeriga buuxiyaa laga badiyey, waa daadaadanoo haya. Marka haye, khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaanta. Ilaahay noo soo weydiiyey, Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Af Soomaaliga xataa markuu iga leexdo waa laygu qabsaa. Soomaaliya mataqaana waxaa dadka kala hadlaysaa afarta xaboon ku hadlaa igu filan. Haddaa dhegeysan karta dhegeysa, haddii kalena aday ku taallaa. Haye, anyway, videogan aniga personally ku wareejinayo YouTube-ka, Facebooka, Telegramka, magaalada WhatsApp, taasaa ugu walaanjinaa. Reer Soomaaliya iyo Maamawaana maantay safaaradihii kala qaateen. Official waaya dagaalkan, official waayo. Waa dadka nalka iga diminayo, waa reer Soomaaliya.
Marka maadaamay nalka iga daminaayeen, ayaga inaan ka damin waa idiin sheega maalin sooma lagjarkii aan meesha madooga fadhiyo baqbaqleyna. Maxaa idin dhahay? Nalka haddii layga daminaayo, ani inaan soo saaro waayo wax dadka nalka iga daminayo. Kulli waxay noqdeen reer Beergeelle, reer Soomaaliya noqdeen. Iska dhaaf afarta xabo Sweden joogto, Ingiriiska joogto, meelaha kale joogto, iga dhaaf kuwaas. Afar xabo waay. Hadday rabaan waa baxaan, hadday rabaan waa joogaan, hadday rabaan waaba iska iloobaan. Qurba joog waaye yaa maamada sibood iska taqaanaa, qurba joog khafiif waa, hawshaa ku badate. Laakiin dadka Soomaaliya fadhiya oo xaasidiinta reer Beergeelle ah, yaa reer Beergeelle, yaa waa inaan isla fariisana ani idinka meel waa idinkaasaa. Haddee dadka maxaa u kala sooce, maxaa ii qabatay? Afxuma iigu darte, yaa yuurarkaagii miro garas afxuma iigu darteen. War iska dhaafaan ku dhahay. Dadka sida public-ga iila soo xiriiraya, sida private-ka xataa reer Soomaaliya iigu xiran, hadal macaan ma yaqaanaan. Meeqa qofaan wax ka tabanaa ee reer Soomaaliya xataa qaraabadeeda ah oo aniga hadalka igu duro. Waa taqaanin meeshaana fadhisiin. Caar qofkee koma ka soo galo ee igu dhaho, qol lagama soo noqdaan ahaan ku geynaa, gacmaha dadka looga xiro dhaaba. Mac salaamo. Sheekaa keentay. Car qofkee hadal igu diro waa istaqaani. Intaan block-ga u diray oo aniga inta ila soo xiriirta xataa isku ka sheegtay cidda ii yihiin iyo cidda isku nahay, kabacdina hadalka igu diray, kabacdina ana aan fariisa iri. Hadal macaanaa xaqu leeyahay. Hadalka laygu durana weligay u damqi jiray. Waa iska qaataale, adaa maamuwaana iska qaado, waa iska raranaale, adaa maamuwaana iska waar maamuwaanadiinana ma naqaana, naga warwareega. Sheekaa keenteen oo shaatigaan la soo baxay. Haye, insha Allah waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof dambe oo dhahaa iisoo jawaabo reer Soomaaliya ma jiro. Raqamkaaga inaan kaa balooga daarta isoo raadi, isoo raadi. Naag kadaa tahay, ninna awlowba iga ag wareegayninbo. Macsalaama. Sheekaa ii keenteen de 261 walaa waa waalateen, wow, cirkaa marteen. Subxaan Allah. Qabiil qabiil ha dhihin, uqdad nafsi ha dhihin, ee hadal qallafsan ha dhihin, degdeg phone call ha dhihin, hadal jazaara ha dhihin, canug yaroo ku facaysana ha dhihin. War waad waalateen, qadkaa mar hore soo dhaafteen. Iga tag, igama tagtiina ma idin dhihiye. Yaa haye haye, macsalaama. Waa ka biib. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaa yidhaahdo. Maragii markhaatiga ka tihiin adikaba inta Soomaaliya idiin fadhido, hadday idiin mac yihiin, maasha Allah, Allah idiin barakeeyo. Hadday sidii aniga lay dhiban nilii dhibane, ii garaawno. Ya reer Soomaaliya qub iyo qacdooda finally waa la wada fahmay. Anigana haddeeraan tufay. Iga taga meel nabada mare. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.